Warshaddii sibidhka Berbera. Injineer Cali Ibraahin oo ahaa injineerkii iyo maamulihii warshadda sibidhka Berbera laga soo bilaabo wakhtigii la bilaabay dhismaheeda oo ku beegnayd 1976dii ilaa 1991kii, waxa uu sheegay boobka ganacsatada dalku ay ku doonayaan inay ku bililiqaystaan kuna hantiyaan hantidii ummadda ka dhexaysay oo ay ka mid tahay warshaddii sibidhka Berbera ee ay dowladdii kacaanku dhistay 1986dii kana tagtay iyadoo shaqaynaysa. Sannadkii 1987dii ayay warshaddu wax soo saarkii ugu horreeyey soo saartay, iyadoo sannadkaas soo saartay 80,000 oo kiish oo sibidh ah. Sibidhka warshadda Berbera ayaa galay kaalinta labaad, isagoo noqday C3 61.5 xagga tayada sibidhka adduunka, halka sibidhka ka soo baxa Kanada uu noqday kaalinta labaad C3 63.5. Tayada sibidhka waxaa lagu cabbiraa halbeegga C3. Sibidhka hadda dalka la keenaa tayadiisu kama badnaa C3 38, taas oo ka dhigan mid laba jibbaar ka liidata tayada sibidhka dalka haddii la soo saari lahaa. Ganacsatada Somaliland ee danaynaysay warshadda waxa ay injineerka ka codsadeen inuu warshadda sibidhka ku qiimeeyo iskaraab ama wax qashin ah oo aan qiimo ku fadhiyin. Injineer Cali isagoo aqoontiisa iyo khibraddiisa aan ka been sheegin, siduu Alle ku ogaa ayuu Madaxweyne Siilaanyo Allaha u naxariista u sheegay in 80% warshaddu ay nooshahay. Warshadda waxaa weli u nool laba mishiin oo dhagaxa burburiya, afar mishiin oo shiida dhagaxii la burburiyey, iyo hal mishiin oo shiidka guba. Waxa ka dhimani waa waayaradii korontada iyo xaruntii kontaroolada ee control panels. Somaliland 35 sannadood ayay 20%-ka warshadda ka dhiman dhisi kari la'dahay. Nimcada Alla ina siiyey oo sibidhku ka mid yahay waa mid aan la soo koobi karin. Buuraha dhagaxa iyo sibidhka waxaa dhinac yaal buuro jibsan ah oo 5% loo isticmaalo kilinkarka laga sameeyo sibidhka. 1984tii ilaa 1985tii mar aan buug ka qorayey jibsanka buurahaas waxaan ku qiyaasay inay tahay meelaha dunida ugu badan ee laga helo jibsinka ama Plaster of Paris. Jibsankan ayaa ka mid ah kuwa ugu saafisan jibsinka dunida laga helo. Baadhitaan aan ku sameeyey dhinaca clinical analysis. Jibsinkii iyo sibidhkii ayuu Alla isugu keen daray. Allah haynaga dhigo kuwo ka faa'iidaysta. Talow cilladdu maxay tahay? Ma aqoon darraa? Ma qabyaalad iyo waddaniyad la'aanba? Bal adba qiyaas, ayuu ku soo gebagabeeyey qoraaga warbixintan oo ah Injineer Naasir Haybe.